Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu weli ku dul istaagi doonnaa, aynu ku eegi doonnaa xaaladda damaca Etoobiya ee soo jiray in ka badan boqolaal sano inay Etoobiya mar uun hesho bad ay iyadu xaq u leedahay, isla markaana sida ay doonto ay u isticmaasho. Waxaynu ka warqabnay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee sanadkii hore iyo horraantan sanadkan ood moodo inuu xawli ku socdo, hase yeeshee u muuqda aakhirka mid fashilmi doona sidii kuwii ka horreeyeyba ay u fashilmeen. Waxaynu ka warqabnaa sanadkii hore in horraantiisii in madaxweynaha Somaliland, waa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, au Etoobiya u hibeeyey badda Soomaaliya, isla markaana muddo 50 sano ku dhowaada au ku beddeshay oo uu sheegay in ictiraaf haddii Etoobiya ay siiso in dhul 20 kilomitira oo badda iyo dhulka intaba teedsan au Etoobiya au siin doono. Hase yeeshee arrinkaasi guud ahaanba Soomaali meel ay joogto waa ay ka dhiidhiday, waa ay ka biyadiiday, waxaana hormood ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu geed gaaban iyo geed dheer intaba u koray, isla markaana beesha caalamka wargeliyey in Etoobiya marnaba aanay taako ka mida dhulka Soomaaliya, haddii ay noqoto bad iyo haddii ay noqoto berri intaba aanay si xaq darraa aanay ku helayn. Hase yeeshee iyada oo laga soo takhallusay meelna lagu soo ogaaday damicii Etoobiya ee u dhexeeyey Abi Axmed iyo Muuse Biixi, isla markaana fashil ku dhammaaday, ayaa mar kale arrintu haddana cirka ay isku sii shareeraysaa. Markan waxaa ka dambeeya oo u soo tafaxaytay haddana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu shirkii dhowaantan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee uu hoosaasiyey ama uu garhwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalka Turkigu, oo Soomaali ay marka hore moodaysay nin walaal dhaba, isla markaana hore ay ugu hibeeyeen in ciidamada badda ee dalka Turkigu ay guud ahaanba ilaaliyaan kana ilaaliyaan wax alla wixii cadowa ee sifa sharci darraa, hadday noqon lahayd inay ka kalluumaystaan iyo hadday noqon lahayd inay xeebaha Soomaaliya ay ku soo xadgudbaanba in ayaw ka ilaaliyaan, ayaa markaan xaaladdu dhinaca kale ayay iska rogtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasaddu saaxiib joogto ah male ee dan joogto ah ayay leedahay. Arrinkaasina marka ragga siyaasadda Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka falanqeeya markay durba arkeen dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka ku yimi madaxweynihii ay Soomaalidu inta badan ducada ay la garab istaagnaayeen markii waddankiisa inqilaabka uu ka dhacay ee ay masaajidada uga qunuudiyeen, isla markaana ay u arkayeen walaal dhaba, waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, inuu la saftay si cadna ula saftay oo isu garab taagay sidii Etoobiya bad ay leedahay oo ah badda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigi lahayd. Isla markaana waxaynu ka warqabnaa shirkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo Abi Axmed iyo madaxweynaha Turkigu in halkaasi lagu seexay wax loogu yeedhay Ankara Agreement, oo ahaa in Etoobiya loo oggolaado inay isticmaasho xeebaha Soomaaliya, iyada oo markaas sida lagu sheegay sifo sharciya u mari doonto, laakiin ilaa iyo hadda aanan baarlamanna la horkeenin, isla markaana nuxurka iyo qodobada lagu heshiiyey ee saddexdaa mas-uul u dhexeeyey gebi ahaanba au yahay mid qarsoon. Haddaba waxa isa soo taraya mar kale dareenka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan damaca Etoobiya ee badda cas ee Soomaaliya oo soo laba kacleeyey. Haddaba sidaynu ka warqabno, waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xildhibaan, iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mida guud ahaanba xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku horreeyey islamarkaana dul istaagay dhibaatadu maanta halka ay ka taagan tahay, oo ah madaxweyne naflacaariya oo ku tilmaamay Xasan Sheekh in maadaama wakhtigiisii gebagabo ku dhow yahay oo Etoobiya isla markaan miciin biday si uu ugu hibeeyo damaca Etoobiya ah inay mar uun ay hanato ama ay hesho xeebaha badda cas ee gobollada galbeedka ee Lughaya iyo Saylac inuu markan isaguna au kaga bedelanayo sidii au xukunka u sii joogi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalka sii watay ayaa wuxuu yidhi: waar damaca Itoobiya aynu ognahay intii au soo jiray ilaa iyo maanta, ma waxay mudnayd oo ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo dhulkiisii iyo baddiisii lagu haysto inuu intuu halkan ka boodo uu Addis Ababa isagu ka dogo? Ma isagaa dulmana ahaa mise isagaa la dulmiyey? Kee ayaa mudan, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur weydiiyey.
Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslayo. Su-aasha waxay tahay, ma ninka gardaroodaa soo hoyda mise ninka lagu gardaroodaa hoyda? Abiy asagaa baddeena soo damcay, asagaa ciidan ka joogaan Etoobiya Soomaaliya, asagaa u baahan ciidanka African Union in loogu daro, asagaa ma annagaa hoyanayna? Ceebta iyo sumcaddarrada meesha ka dhacday ee Itoobiyaankana maanta ay ku damaashaadayaan waxay tahay in horta ayaga loo hoyday, mana qariyaan. Ninkii lagu gaboodfalaa loo soo hoyday dheheen. Waxay kaloo xaqiijiyeen inaanan dad hoggaanka Soomaaliya laysku halay karin, lana filo karin meesha u socdo, oo dowladihii kale ay la yaaban yihiin.
Sidoo kale waxaa isna hadalka ka daba qaatay Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo sheegay in haddiiba qaraarkii hore ee Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii hore Somaliland, au la saxeexday Abiy Axmed ee ku aadanaa in Itoobiya 20 kilomitir oo badda teedsan Lughayo iyo Saylac au ku beddesho ictiraaf, haddii hore ummadda Soomaaliyeed ay u diideen, ganafkana ay ku dhufteen, ayna aakhirkii fashil ku dhammaatay, sidee maanta Xasan Sheekh Maxamuudna looga oggolaan karaa, ayaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Itoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaadhayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajandahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho.
Haddaba Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaan laba kala bariday kala warla. Sida aynu ka warqabno, dadka Itoobiya guud ahaanba ku nool waxaa lagu qiyaasaa ama census la sameeyey sanadii 2023-kii inay 125 milyan ay kor u dhaafeen, si xawliyana ay ku socdaan. Hase yeeshee dhibaatadaasi Itoobiyaanka ayay u taallay, ma aha tu dadka Soomaaliyeed u taala. Waxaynu ka warqabnaa Afrika 16 waddan ayaa lagu magacaabaa ama loogu yeedhaa inay yihiin landlocked ama waddamada aanan lahayn gebi ahaanba bad. Waddamadaas waxaa ka mid a Botswana, Burkina Faso, Burundi, Uganda iyo mid ka mid a waddamada ugu dhaqaalaha badan qaaradda Africa waa waddanka South Africa, Ghana, Mali iyo waddamo kale oo fara badan. Su-aasha qof kasta oo Soomaaliya oo isweydiinaya, waar haddii Itoobiya ay ka mid tahay 16-ka waddan ee lagu magacaabo landlocked ama aan badda lahayn, maxaa annaga Itoobiya na dul saaray? Haddii aanay bad lahayn, ma khasab ayay Soomaali ku tahay inay Itoobiya ay Soomaaliya bad siiso? Waa kan sargaal ka tirsan saraakiisha ciidamada Itoobiya oo isagu la hadlayay warbaahinta ugu afka dheer ee ka soo baxda magaalada Addis Ababa ee lagu magacaabo Addis Standard, oo ah wargeys ka soo baxa magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay in la soo gaadhay wakhtigii Soomaaliya ay siin lahayd Itoobiya badda Itoobiya ay u baahan tahay. Waxaana uu sheegay ifan xataa haddii aanay wadamada deriskii ama sida Soomaaliya oo kale, xitaa haddii aanay baahida Itoobiya iyo koritaanka dadkeeda aanay aqoonsan, waxa uu dhanka kala sheegay inay waajib tahay, aanay Itoobiya xaq u leedahay inay bad hesho. Waxaad halkaas ka dhadhansan kartaa heerka damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan xeebaha Soomaaliya iyo inay mar uun ay hanato mid ka mid a xeebaha Soomaaliya, heerka Uu gaadhsiisan yahay.
ላይ ከእውቅና በመለስ ሀገሮችም እውቅና ባይሰጡም በሕግ አግባብ የተቀመጠ ጉዳይ ነው። ኢትዮጵያ የባህር በር የማግኘት መብት አላት። ይህን ደግሞ ኢትዮጵያ ማግኘት የፈለገችው ሰላማዊ በሆነ አግባብ ነው። በሰጥቶ መቀበል መርህ ነው።
Hagaag, waad arkaysaan sargaalka ama mas-uulka u hadlayay ee dowladda Etoobiya ee isagu ku hadlayay afka Axmaariga, laguna soo turjumay luqadda Ingiriiska. Hadalka ama muhiimadda ama gundhiga hadalkiisuna uu ahaa Etoobiya inay sharciyan ay xaq u leedahay inay bad hesho, si Soomaaliyana, buu yidhi, ay uga faa'iidaysato. Hase yeeshee jawaabta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa, iyadoo la arkayo mas-uuliyiintii ama madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya meel kasta iyo gobol kasta oo joogaanba inay ayagu yihiin kuwo danahooga gaarka ka dhex arkaya sida Etoobiya u raaligelin lahaayeen.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.